Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, oo haddii eeba laga helo xilligan ay ku loolami doonaan labadii iskuul ee Daaru Tarbiya iyo weliba Almasiid. Arday ka kala socota labadii iskuul ayaa xilligan ku sugan xarunta dhexe ee TV-ga Somali Cable si ay uga qayb galaan barnaamijkeenna tartan aqooneedka, islamarkaasna wareegiisii labaad, wareegiisii koowaad ay u tartamaan. Sida caadada ah, tartamayaasha waxaan weydiinaa min lix su'aal oo wadarta guud ay noqonayso 12 su'aal. Nasiib wacan ayaan u rajeynayaa labada arday ee ka kala socota iskuulaadka Daaru Tarbiya iyo weliba Almasiid. Intaan barnaamijkeenna tartan aqooneedka oo ay taabigelinayso isbitaalka Doctoraysa Xaawe Cabdi, su-aalahan ay soo diyaariyeen Fahim Academy u gudbin iyo weliba qaybaha su-aalaha, marka hore waxaan soo dhaweynaya Salaamaan Raagasiyo qoratuurkan ugu sameeyay labada iskuul, iskuulka su-aalaha lagu bilaabi doono. Salaamaan.
Waa haga daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka sida caadada ah waxaan ku bilaabanaa qoratuurkii si loo ogaado iskuulka su-aalaha lagu bilaabayo iyo iskuulka kale ee su-aasha xiga qaadanaya. Waxaan u yeerayaa min hal qof oo ka kala socda labada iskuul si qoratuurkii aan u sameyno oo ay xuruuftan ama warqadahan u qaataan. Soo dhawaada.
Min qof soo dirsada. Min hal qof soo istaaga.
Iskuulka Almasiid. Waa tahay, xarafka e waxaa qabsaday ardaygii ka socday iskuulka Daarutarbiya, B-na waxaa qabsatay ardaydii ka socotay iskuulka Almasiid. Waxay sidaas muujinaysaa in su-aal kasta lagu bilaabayo iskuulka hoose dhexe sare ee Daarutarbiya, su-aasha xigta ee B-na ay qaadan doonaan Almasiid. Waxaan idiin rajeynayaa waqti wacan iyo weliba guul inaad si wacan aad tartanka inta u socdo aad nagala qayb qaadataan.
Waa hagaag, labada iskuulba nasiib wacan aan leenahay. Daawadayaal, sidii idin muuqataba labadii iskuul qorituurkooda ayaan sameynay, waxaana nasiib u yeeshay Daaru Tarbiya in su-aal walba oo tartankeena lagu bilaabo, halka su-aasha labaad ee tartankeena ay xaq u yeesheen Almasiid. Waa hagaag, su-aasha ugu horeysa waa su-aal tarbiya. Waxaa iskale tartamayaasha Daaru Tarbiya. Tiri dumarka ku dhexla nuska ama hal hoos dhigay labo. Tiri dumarka ku dhexla nuska. Mar saddexaad aan ku celiyo, Daaru Tarbiya ayaa iskale su-aashan. Tiri, waxaad tirisaa oo aad sheegtaa dumarka ku dhexla nuska. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Daaru Tarbiya su-aashan aad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Waa hagaag, Daaru Tarbiya ayaa looga fadhiyaa su-aashan jawaabteeda. Hal daqiiq bar ay xaq u leedahay, waqti waa idinka idlaaday. Soo istaaga. Daaru Tarbiya jawaabta, Daaru Tarbiya jawaabta. Waa yahay, markii u dambeysay waaye.
Bismillaah, anigoo magacayga Zakariya Cali Cabdi oo ka socda iskuulka Daaru Tarbiya Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa gabadha, xaaska iyo ayeeyida. Gabadha, xaaska iyo ayeeyida.
Waa yahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waa hagaag, su-aashii koowaad ee tartanka ahaydna su-aal diini ah lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga Daaru Tarbiya oona dhacaysay: tiri dumarka ku dhaxlaa nus.
Jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid sax ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Almasiid. Almasiid ayaa hortaallaa su-aashaasi soo hareer martay Daaru Tarbiya.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Anad Xuseen Maxamuud. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa meydka gabadhiisa iyo meydka gabadha la dhalatay.
Codka kor qaad.
Meydka gabadhiisa iyo meydka gabadha la dhalatay.
Waxaan codsanaynaa in codka xoogaa noogu daro farsamayaqaanka. Waaya, su-aashaasi sax iyo qalad guddiga.
Hagaag, su-aashii koowaad ee tartanka ahaydna su-aal diini ah, isla markaana soo hareer martay tartamayaasha dugsiga Daaru Tarbiya, si ka faa'iidaysi ahaan ugu soo gudubtay tartamayaasha dugsiga Almasiid, una dhacaysay tiri dumarka ku dhexla nuska. Jawaabta iyaguna ka bixiyeen maahan mid saxa. Jawaabta oo saxan ayaana waxa ay noqonaysaa hal gabar oo uu dhalay meydka ama qofka dhintay, hal gabar oo uu yahay oo uu wiilkiisa dhalay, hal gabar oo uu markaa hal gabar oo ku hooyo iyo ku aabba ah meydka ama qofka dhintay, ugu dambeyntii hal gabar oo markaa ku aabba ah.
Afartaas ayay waaye inta nuska ku dhexasha. Waa hagaag, waxaan ka codsanaynaa iskuulaadka markii su-aasha waqtiga idinka idlaado saddex jeer haddii la idin yeero aad soo kici weysaan, waa laidinka wareejinaya. Ogaada, hal daqiiqi bar ay xaq u leedihiin markii su-aasha la idin weydiiyo. Marka waqti idinka dhimaado soo istaaga. Haddii saddex jeer la idin yeerana waa laidinka wareejinaya. Almasiid ayaa iskale su-aashan. Tiri dumarka ku dhexla thuludka. Dumarka ku dhexla, tiri dumarka ku dhexla thuludka ama laba la hoos dhigay saddex. Waxaa iskale Almasiid. Waxaa laidinka doonayaa sheeg ama tiri dumarka ku dhexla thuludka. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Almasiid su-aashaas si tarbiyada inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodan.
Waayahay, Almasiid jawaabta. Almasiid jawaabta. Almasiid jawaabta. Waa idinka wareegtay su-aasha. Daaru Tarbiya hadday ka faa'iidaysanayaan, Daaru Tarbiya haddaad ka faa'idaysanaysaan su-aashaas soo hareer martay Almasiid. Waayahay, iyaguna ma hayaan, aan siino guddiga.
Waa hagaag, su-aashii labaad ee tartanka ahaydna su-aal diini ah lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga Almasiid, ka soo gudubtay si ka faa'iidaysihaan ugu soo gudubtay tartamayaasha dugsiga Daaru Tarbiya oo iyaguna markaa mar kale ka soo gudubtay, una dhacaysay tiri dumarka ku dhaxla thuluthka. Jawaabta ayaa waxa ay noqonaysaa markaa gabdho badan oo uu dhalay meydka ama qofka dhintay, gabdho badan oo uu awoowo u yahay meydka markaa ama qofka dhintay, gabdho badan oo uu marka ku hooyo iyo ku aabba ah meydka ama qofka markaa dhintay, ugu dambeyntiina gabdho badan oo markaa ku hooyo ah meydka.
Waa afartaasi qofood inta thuludka ku dhaxasha. Waa hagaag, waxaan mar kale ka codsanaynaa iskuulaadka, waxaad xaq u leedihiin hal daqiiqi bar oo 90 sekena. Marka waqtiga idinka idlaado inaad soo istaagtaan. Ka hor guddiga wuxuu idin yeerayaa saddex jeer. Saddexdaas jeer haddii laidinkugu celiyo oo aad soo istaagi weysaan, su-aasha waa idinka wareegeysaa. Su-aashan waa biology, Daaru Tarbiya ayaa iskale. Aabbe dhiiggiisu uu yahay nooca A ayaa waxa uu dhalay wiil dhiiggiisu uu yahay nooca O. Hooyada dhashay wiilka waxay yeelan kartaa dhammaan noocyada dhiigga marka la eego Marka laga reebo, aan idhaahdee, hal nooc. Haddaba sheeg nooca dhiiggaasi. Aan ku celiyo mar kale: aabbe dhiiggiisu yahay nooca A ayaa waxa uu dhalay wiil dhiiggiisu yahay nooca O. Hooyada dhashay wiilka waxay yeelan kartaa dhammaan noocyada dhiigga marka laga reebo hal nooc. Haddaba sheeg nooca dhiiggaasi. Mar saddexaad aan ku celiyo: aabbe dhiiggiisu yahay nooca A ayaa waxa uu dhalay wiil dhiiggiisu yahay nooca O. Hooyada dhashay wiilka waxay yeelan kartaa dhammaan noocyada dhiigga marka la reebo ama laga reebo hal nooc. Haddaba sheeg nooca dhiiggaasi. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Daaru Tarbiya su-aasha inaad fahanteen oo ad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodan.
Waa hagaag, Daaru Tarbiya ayaa su-aashan jawaabteeda looga fadhiyaa.
Bismillaah, anigoo magacayga Mahad Cali Xasan, haddaa jawaabta aan isku dayo waa E.
Waayahay, jawaabtay bixi ku celi.
E.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga?
Waa hagaag. Su-aashii saddexaad ee tartanka ahaydna su-aal biology ah laga weydiiyey tartamayaasha dugsiga Daaru Tarbiya una dhacaysay: aabbe dhiiggiisu yahay nooca E ayaa waxa uu dhalay wiil dhiiggiisu yahay nooca O. Hooyada dhashay wiilka waxa ay yeelan kartaa dhammaan noocyada dhiigga ah marka laga reebo hal dhiig ama hal nooc. Jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid sax ah.
Haddii ka faa'iidaysanaya Almasiid, jawaabta ayaa looga fadhiyaa dugsiga Almasiid.
Bismillaah, magacay waa Khaalid Cabdi, kana socda iskoolka hoose dhexe sare Almasiid Primary and Secondary School. Hooyada dhiigga yeelanaysa waa O.
Inay bixiyeen saxi qalad guddiga?
Waa hagaag, su-aashii biologiga ahayd ee saddexaad ee soo hareer martay tartamayaasha dugsiga Daaru Tarbiya si ka faa'iidaysi ahaan ugu soo gudubtay tartamayaasha dugsiga Almasiid, jawaabta ay ka bixiyeen iyaguna ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo saxan ayaana waxay noqonaysaa nooca dhiigga loo yaqaano AB.
Waayahay, waxaan filayaa inay ka wada faa'iidaysteen labada iskuulba. Su-aashan Almasiid ayaa iskale, waana su-aal biolojiya. Aabbe dhiiggiisu yahay nooca AB ayaa waxa uu dhalay wiil dhiiggiisu yahay nooca B iyo gabar dhiiggeedu yahay nooca A. Haddaba sheeg nooca dhiigga hooyada dhashay wiilka iyo gabadha. Waxaan ku celiyo: aabbe dhiiggiisu yahay nooca AB ayaa waxa uu dhalay wiil dhiiggiisu yahay nooca B iyo gabar dhiiggeedu yahay nooca A. Haddaba sheeg nooca dhiigga hooyada dhashay iyo wiilka iyo gabadha. Mar saddexaad aan ku celiyo: Almasiid ayaa iskale. Aabbe dhiiggiisu yahay nooca AB ayaa waxa uu dhalay wiil dhiiggiisu yahay nooca B iyo gabar dhiiggeedu yahay nooca A. Haddaba sheeg nooca dhiigga hooyada dhashay wiilka iyo gabadhaasi. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Almasiid su-aashan aad fahanteen oo aad ka celcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar.
Hagaag, jawaabta ayaa looga fadhiyaa dugsiga Almasiid.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magaceydu Cabdiraxmaan Bashiir Cabdulle ee ka socda iskoolka hoose dhexe sare ee Almasiid Primary Secondary School. Jawaabta haddaan ka warceli waxay noqonaysaa O.
Jawaabta ay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Wagaag, su-aashii afraad ee tartanka ahaydna su-aal biology ah lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga Almasiid una dhaceysay: aabba dhiiggiisu yahay nooca AB ayaa waxa uu dhalay wiil dhiiggiisu yahay nooca B iyo gabar dhiiggeedu uu yahay A. Haddaba sheeg nooca dhiigga hooyada dhashay wiilka iyo gabadha. Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid khalad ah.
Hambalyo Almasiid. Almasiid su-aashaasi si toos ayay u garteen, waana O. Su-aashan Daaru Tarbiya ayaa iskale, waa su-aal chemistry ah. Su-aashu waa chemistry, Daaru Tarbiya ayaa iskale. Magacaaw gruubka ay ka tirsan yihiin curiyaasha soo socda: RB, CS iyo FR. Aan ku celiyo, magacaaw gruubka ay ka tirsan yihiin curiyaasha soo socda: RB, CS iyo FR. Mar kale aan ku celiyo, magacaaw gruubka ay ka tirsan yihiin curiyaasha soo socda: RB, CS iyo FR. Waxaan filayaa tartamayaasha dugsiga Daaru Tarbiya su-aashan aad fahanteen oad ka celin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Daaru Tarbiya, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Zakariya Cali Cabdi oo ka socda iskuulka Daaru Tarbiya Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa group 2A.
Ku celi.
Group 2A.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waa hagaag, su-aashii ee shanaad ee tartanka ahaydna su-aal chemistry ah lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga Daaru Tarbiya una dhaceysay: magacow gruubka ay ka tirsan yihiin curiyaasha soo socda: RP, CS iyo FR. Jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid sax ah.
Haddii ka faaidaysanaya Almasiid. Almasiid, ka faaidaysi waqti malaha, soo istaaga. Jawaabta.
Bismillaah, magacay waa Khaalid Cabdi kana socda iskoolka hoose dhexe sare Almasiid Primary Secondary School. Gruubka toddobaad ee dhacdaa.
Waayahay, jawaabta igana bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waa hagaag, su-aashii chemistryga ahayd ee shanaad soona hareer martay tartamayaasha dugsiga Daaru Tarbiya si ka faa'iidaysay ahaan ugu soo gudubtay tartamayaasha dugsiga Almasiid. Jawaabta ay ka bixiyeen iyaguna maahan mid saxa. Jawaabta ayaana waxay noqonaysaa alkalic metals.
Gruubka ay ka tirsan yihiin ayaa idin weydiiyey, waa alkali metals. Su-aashan waxaa iskale Almasiid. Almasiid ayaa iskale su-aashan. Magacaaw gruubka ay ka tirsan yihiin curiyaasha soo socda: I, BR iyo AT. I comma BR iyo AT. Mar kale aan ku celiyo, magacaaw gruubka ay ka tirsan yihiin curiyaasha soo socda: I, BR iyo AT. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Almasiid su-aashan aad fahanteen oad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood
Lagu daray waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibana.
Almasiid, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaydu Cabdiraxmaan Bashiir Cabdulle ee ka socda iskoolka hoose dhexe sare ee Almasiid Primary Secondary School. Jawaabta haddaa ka warcelin waxay noqonaysaa gruupka non metals ee ka tirsatay non metaliska.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad, guddiga?
Waa hagaag. Su-aashii ee lixaad ee tartanka ahaydna su-aal chemistry ah lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga Almasiid una dhaceysay magacaaw gruubka ay ka tirsan yihiin curiyaasha soo socda I, B, R iyo A, T. Jawaabtay ka bixiyeen maahan mid sax ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan iskuulka Daaru Tarbiya.
Bismillaah, haddaa jawaabta isku dayo waa alkali earth metal.
Codkaa kor u qaad.
Alkali earth metal.
Waay, waa mahadsantahay.
Waa hagaag. Su-aashii soo hareer martay tartamayaasha dugsiga Almasiid si ka faa'iidaysi ahaana ugu soo gudubtay tartamayaasha dugsiga Daaru Tarbiya ahaydna su-aal chemistry ah. Jawaabta iyaguna ka bixiyeen maahan mid saxa. Jawaabta ayaana waxay noqonaysaa halogens.
Halogens ayay ahayd. Dabcan waxaa laidin weydiiyey guruubyadaas meelay ku jiraan magacyadooda. Kii hore alkali metals ayuu ahaa, kana halogens u ahaa. Daawadayaal, waxaa halkaas ku soo gaboobey min saddexdii su-aal ee hore ee tartankeenna oo aan weydiinay labadii iskuul ee Almasiid iyo weliba ahaa Daaru Tarbiya. Waxaan goordhow ku dhawaaqi doonaa natiijadii kama dambaystayd qaybta hore ee tartankeena ka soo baxday. Qaybta labaad ayaan u gudbi doonaa ee labadii iskuul iyo weliba sida ay awooddooda usoo bandhigaan. Qadar yar ayaan qaadan doonaa, kadibna waa isku laaban doonaa.
Magacayga waa Doctoresa Aamina Aadan Maxamed. Waxaan ka shaqo galaa isbitaalka Xaawo Cabdi. Waxaa takhasuskeyga oo yahay cudurada haweenka iyo ragga, dhalmo la-aanta, speciality infertility iyo daaweynta infectionada, qaliimada haweenka iyo wixii lamid ah. Waxaan aan muddo dheer kusoo shaqeynaynaa dhalma infertility specialist, khaasatan isbitaalkan. Waxaana noo gaaray muddo oo 50 sano isbitaalka jira sanadkan. Anigana waxaan ku takhasusay qeybtaas. Waxaan ka shaqeynayaa muddo sanadka 19aad hadda ii curtay, ilaa heer darajo aan ka gaaray, darajadii u dambeysay qeybta haweenka iyo ragga dhalmo la-aanta. Waxaan ku daaweynaa qeybaha oo IUI, IVF, cudurada infectionka oo dhan, tubooyinka xirmo, burooyinka, waxaasoo dhan. Waana idinku soo dhaweyneynaa isbitaalkeena. Isbitaalka qeybo badan uu leeyahay: Kismaayo, Baydhabo, Muqdisho. Waxaan kaloo idinkugu bishaareynayaa bisha Ramadaan barakadeeda, bishaas inaan sameyn doono qaliimo free ah oo 100% free ah. Waxaan kaleeto isbitaalka aan ka sameynay dhalmada oo free ah. Soo dhawaada, kusoo dhawaada isbitaalka Xaawo Cabdi.
Waxaan soo booqday isbitaalka Xaawo Cabdi oo ahay bukaan oo xanuunsan muddo 10 sano ah. Isbitaallo badan aan tegay. Aakhir waxaa u imaaday Doctoresa Aamino. Alxamdulilah, way i daaweysay. Daawadeed Ilaaha ila garab galay, Ilaaha uwad igu siiyey. Mid cunug koowaad aan dhalay 2020-ka. Hadda alxamdulilah kii labaad aan wadaa. Intaasna Ilaahay mahad iska leh. Waxaa fadligaasna iska leh aan Doctor Aamino.
Somali Cable ayaad toos nagala socotaan, barnaamijka tartan aqooneedka ayaad daawanaysaan. Qaybtii hore ayaan bartanka kaga jirnaa iskuulaadka ilaa iyo hadda halka la kala marayo. Natiijadii ayaan iisoo gudbinaynaa. Salaamaan Raagaan soo dhaweeyo.
Waa tahay, haddii aan ka horeeyo Daaru Tarbiya oo su-aalihii lagu bilaabay, saddex su-aal ayaa la weydiiyey. Qaybtan dhexe waxaan eegi doonaa natiijadii soo baxday. Saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxay kala ahaayeen diini, biology, chemistry. Su-aalahaasi midna kama jawaabin Daaru Tarbiya, wax ka faa'iidaysan ma aysan helin. Qaybtan dhexe wax dhibca ma haystaan. Almasiid saddexdii su-aal aan weydiinay ee diini, biology, chemistry waxay ka jawaab celiyeen hal su-aal oo ka mid ah oo su-aashii biologiga ahayd, wax ka faa'iidaysa ma haystaan. Iyona waxay haystaan laba dhibcood Almasiid, Daaru Tarbiyana eber dhibic oo qaybtan dhexe la kala maraya.
Faanole fara kama qodna, tartanka xooggiisa iminka ayuu inoo dhiman yahay. Nasiib wacan ayaan u rajaynaynaa labadii iskuul. Iskuula badiyey, iskuula guulaysa lama dhihi karo. Go'aankan wuxuu ku xiran yahay min saddexda su-aal ee soo socota labada iskuul la weydiin doono. Nasiib wacan u rajaynaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa isbitaalka Doctoraysa Xaawo Cabdi oo barnaamijka taabagelinaya. Waa isbitaal bixiya adeegyo caafimaad oo kala duwan oo dalka dibaddiisa loo aadi jiray, waxaana qayb ka ah in isbitaalka markii ugu horreysay dalka Soomaaliya uu keenay, isla markaasna uu noqday isbitaalka ugu horreysay Soomaaliya keenay CT scan casri ah oo 128 slice, iyadoona isbitaalka sidoo kale lagu soo kordhiyey adeegyo kala duwan oo caafimaad oo ay ka mid yihiin bisha barakaysan ee Ramadaan oo qaliimada guud iyo kuwa laserka laga dhigay lacag la'aan. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa Fahim Academy oo iyaguna su-aalaha noo soo diyaariyey. Su-aashan Daaru Tarbiya ayaa iskale, waa su-aal xisaaba, waa physics, raalli ahaada. Su-aashu waa physics, waxaa iskale tartamayaasha Daaru Tarbiya. Raadi tirada humaagyada oo ay samaynayaan laba muraayadood oo u dhexaysa xagal dhan 60 digrii. Aan ku celiyo: raadi tirada humaagyada oo ay samaynayaan laba muraayadood oo u dhexaysa xagal dhan 60 digrii. Mar saddexaad aan ku celiyo, su-aashu waa physics, Daaru Tarbiya ayaa iskale. Raadi tirada humaagyada oo ay samaynayaan laba muraayadood oo u dhexaysa xagal dhan 60 digrii. Waxaan rajeynaya tartamayaasha dugsiga hoose dhexay sare ee Daaru Tarbiya su-aasha inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shibanaha oodan.
Daaru Tarbiya, su-aashaasi jawaabteeda ayaa lagaaga fadhiyaa. Jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Xasan Ibraahim Maxamed, kana socda tartamayaasha Daaru Tarbiya. Jawaabta su-aasha jawaabteeda isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa humaag. Humaag wuxuu noqonayaa waa laba humaag, mid khaliban iyo run iyo mid run ah.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxay qalad guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii toddobaad ee tartanka ahaydna su-aal fiisigiisa lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga Daaru Tarbiya una dhacaysay raadi tirada humaagyada oo ay samaynayaan laba muraayadood oo u dhexaysa xagal dhan 60 digrii. Jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid saxa.
Almasiid haday ka faaidaysanayaan su-aashaasi soo hareer martay Daaru Tarbiya. Jawaabta.
Bismillaah, su-aasha jawaabtii haddaan isku dayno anagoo tartamayaasha Almasiid waxay noqonaysaa shan humaag, shan humaag.
Waaya, jawaabtay bixiyeen saxay qalad guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii soo hareer martay tartamayaasha dugsiga Daaru Tarbiya ee ahayd fisikiska, isla markaana ee ka soo gudubtay si ka faa'iidaysi ahaan ugu soo gudubtay tartamayaasha dugsiga Almasiid, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Hambalyo Almasiid, shan humaag. Su-aashan waxaa iskale waa physics Almasiid. Xisaabi tirada humaagyada ee ay sameynayaan laba muraayadood oo u dhexaysa xagal dhan 120 digrii.
Xisaabi tirada humaagyada ee ay samaynayaan laba muraayadood oo u dhexaysa xagadlan 120 digrii. Almasiid, mar kale aan ku celiyo, xisaabi tirada humaagyada ay samaynayaan laba muraayadood oo u dhexaysa xagadlan 120 digrii. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Almasiid su-aasha inaad fahanteen ood ka celin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodan.
Waa hagaag, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiya Almasiid. Almasiid, jawaabta.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Face maska mes face mask. Jawaabta.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu magacaygu yahay Asmaa Cabdullaahi Maxamed, waxaan ka socdaa iskuulka Almasiid Primary and Secondary School. Su-aal jawaabta isku day waa laba humaag.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxay qalad, guddiga?
Waa hagaag, su-aashii sideedaad ee tartanka ahaydna su-aal ee physics ah lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga Almasiid una dhacaysay: xisaabi tirada humaagyada ee ay sameynayaan laba muraayadood oo xagal u dhexaysa marka ay dhan tahay 120 digrii. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday ka faaidaysanayaan Daaru Tarbiya, Daaru Tarbiya ayaa looga fadhiyaa su-aashaasi Almasiid soo hareer martay. Hadday ka faa'iidaysanayaan barbarkay ka baxdo waaba kala qaleen. Jawaabta.
Bismillah, magacu waa Xasan Ibraahim Maxamed, kana socdo tartamayaasha Daaru Tarbiya Primary Secondary School. Jawaabta su-aasha jawaabteeda daasho insha Allah waxay noqonaysaa 10 humaag.
Jawaabtay iyagana bixiyeen saxay qalad, guddiga?
Waa hagaag, su-aashii sideedaad ee tartanka soo hareer martay tartamayaasha dugsiga Almasiid si ka faa'iidaysay ahaana ugu soo gudubtay tartamayaasha dugsiga Daaru Tarbiya, jawaabta ay iyaguna ka bixiyeen maahan mid saxa. Jawaabta ayaana waxay noqonaysaa saddex humaag.
Aad bay usoo dhaweeyeen Almasiid, aad bay usoo dhaweeyeen. Laba humaag ayay dhaheen, waa saddex humaag. Su-aashan waa xisaab, Daaru Tarbiya ayaa iska leh. Su-aashu waa xisaab, Daaru Tarbiya ayaa iska leh. Raadi bed duleedka dhululubo gacankeedu yahay 2 sentimitir, jooggeeduna yahay 6 sentimitir, u qaado bay 3.14. Aan ku celiyo: raadi beddhuleedka dhululubo gacankeedu yahay 2 sentimitir, jooggeeduna yahay 6 sentimitir, u qaado bay 3.14. Aan ku celiyo mar saddexaad: raadi beddhuleedka dhulubo gacankeedu yahay 2 sentimitir, jooggeeduna yahay 6 sentimitir, u qaado bay 3.14. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Daaru Tarbiya su-aashaasi xisaabta inaad fahanteen ood ka celin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda.
Yahay, jawaabta ayaa looga fadhiyaa Daaru Tarbiya. Daaru Tarbiya, su-aashaasi xisaabta dhankiina ayay taallaa. Hadday idin soo dhaafto, ziid ayaa u diyaarsan jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Xasan Ibraahim Maxamed, kana socda tartamayaasha Daaru Tarbiya. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa 24.56 centimeter square.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxay qalad guddiga.
Waa hagaag, su-aashii sagaalaad ee tartanka ahaydna su-aal xisaaba lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga Daaru Tarbiya una dhaceysay: raadi bedduleedka dhulubo gacankeedu yahay 2 sentimitir, joogeeduna yahay waa 6 sentimitir, u qaado bay 3.14. Jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid saxa.
Haddii ka faa'iidaysanaya Almasiid. Almasiid ayaa laga doonayaa su-aashaasi soo hareermatay Daaru Tarbiya. Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa 75.68 centimeter cubic. 75.68 centimeter cubic.
Mikrofoonka qabso.
75.68 centimeter cubic.
Waayahay, jawaabta iyaguna bixiyeen saxay qalad guddiga.
Wagaag, su-aashii soo hareer martay tartamayaasha dugsiga Daaru Tarbiya ee ahayd xisaabta si ka faa'iidaysi ahaan ugu soo gudubtay tartamayaasha dugsiga Almasiid, jawaabtay ka bixiyeen iyaguna maahan mid saxa. Jawaabta ayaana waxay noqonaysaa 100.48 centimeter square.
100.48 centimeter square. Waaya, Almasiid ayaa iskale su-aashan. Raadi bedduleedka dhululobo gacankeedu yahay 4 sentimitir, joogeeduna yahay 7 sentimitir, u qaado bay 3.14. Aan ku celiyo: raadi bedduleedka dhululobo gacankeedu yahay 4 sentimitir, joogeeduna yahay 7 sentimitir, u qaado bay 3.14. Mar kale aan ku celiyo: raadi bedluleedka dhululobo gacankeedu yahay 4 sentimitir, joogeeduna yahay 7 sentimitir, bay u qaado 3.14. Waxaa rajeynaya tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Almasiid su-aashan aad fahanteen ad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodan.
Waayahay, Almasiid ayaa looga fadhiyaa su-aashan jawaabteeda. Almasiid, jawaabta.
Bismillaah, magacay waa Khaalid Cabdiqaadir. Su-aashaas jawaabteeda na weydiisan waxaan ka war celinaynaa 351.68 centimeter cubic.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Wagaag, su-aashii 10aad ee tartanka ahaydna su-aal xisaaba lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga Almasiid una dhaceysay: raadi badduleedka dhuloobo gacankeedu yahay 4 sentimitir, joogeeduna yahay 7 sentimitir, u qaado bay 3.14. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday ka faaidaysanayaan Daaru Tarbiya. Daaru Tarbiya ayaa looga fadhiyaa su-aashaas Almasiid soo hareer martay. Jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Abuukar Maxamed Cabdullahi, ku socda iskuulka Daaru Tarbiya Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 331.68 centimeter square.
Waayahay, jawaabta iyaguna bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waa hagaag, Su-aashii soo hareer martay tartamayaasha dugsiga Almasiid ee si ka faa'iidaysi ahaan ugu soo gudubtay tartamayaasha dugsiga Daaru Tarbiya ahaydna su-aasha xisaabta ahayd, jawaabta ay iyaguna ka bixiyeen maahan mid saxa. Jawaabta ayaana waxay noqonaysaa 276.32 sentimitir oo square ah.
Waayahay, 276.32 centimeter square. Aad bay usoo dhaweeyeen labada iskuulba, laakiin jawaabta saxda maysan haleelin. Daawadayaal, TV-ga Somali Cable ayaa toos nagala socotaan, barnaamijka tartan aqooneedka ayaa daawanaysaan oo xilligan ay ku loolamayaan labadii iskuul ee Daaru Tarbiya iyo weliba Almasiid. Waxaan u mahad celinaynaa isbitaalka Doctoraysa Xaawo Cabdi oo barnaamijka taabigelinaya, isla markaasna gacan ka geysanaya. Waa isbitaal bixiya adeegyo caafimaad oo kala duwan oo dalka dibaddiisa loo aadi jiray. Fahim Academy of Science and Technology ayaan sidoo kale u mahad celinayna oo su-aalaha noo soo diyaariyey. Su-aasha u dambeysa waa labada su-aal u dambeysa tartankeena ayaan soo gaarnay, waana taariikh. Waxaa iskale Daaru Tarbiya, waa doorasho. Gumaystihii Talyaaniga waxay dileen Cumar Mukhtaar, halgamaagii Libiya, sanadii A 1931-dii, B 1927-dii, C 1936-dii. Waa doorasha su-aasha. Xarafka saxda ayaa dooranaysaa, lambarka ay ku jiraan waa inaad sheegtaa. Taariikhdaa laga rabaa markaad soo istaagtid inaad sheegtid. Gumaystihii Talyaaniga waxay dileen Cumar Mukhtaar, halgamaagii Libiya, sanadkii A 1931-dii, B 1927-dii, C 1936-dii. Mar kale aan ku celiyo: gumaystihii Talyaaniga waxay dileen Cumar Mukhtaar, halgamaagii Libiya, 1931-dii oo A ah, B 1927-dii, C 1936-dii. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Daaru Tarbiya su-aasha inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodan.
Waa hagaag, jawaabta ayaa looga fadhiyaa Daaru Tarbiya. Daaru Tarbiya, jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Xasan Ibraahim Maxamed, kana socdo tartamayaasha Daaru Tarbiya Primary and Secondary School. Insha Allah su-aasha jawaabteeda isku noqo waxay noqonaysaa xarafka E oo ah 1931-gii.
Jawaabta ay bixiyeen saxay qalad, guddiga?
Waa hagaag. Su-aashii 11aad ee tartanka ahaydna su-aal taariikh ah lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga Daaru Tarbiya una dhaceysay: gumaystihii Talyaaniga waxa ay dileen Cumar Mukhtaar halgamaagii Libiya sanadihii kale ahaa 1931-kii ama 1927-kii ama 1936-kii. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ah 1931-kii waa mid khalad aan ahayn.
Hambalyo Daaru Tarbiya. Su-aashan Almasiid ayaa iskale, waana su-aal doorashaha. Gumaystihii Talyaaniga waxay qabteen Sheekh Xasan Barsane, halgamaagii Soomaaliyeed ee 1927-kii, B 1924-tii, C 1920-kii. Aan ku celiyo: gumaystihii Talyaaniga waxay qabteen Sheekh Xasan Barsane, halgamaagii Soomaaliyeed ee 1927-kii, B 1924-tii, C 1920-kii. Mar saddexaad aan ku celiyo: gumaystihii Talyaaniga waxay qabteen Sheekh Xasan Barsane, halgamaagii Soomaaliyeed, sanadkii A 1927-kii, B 1924-tii, C 1920-kii. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Almasiid in aad su-aashaas fahanteen oad ka warcelin doontaan. Waa hagaag, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa dugsiga Almasiid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayda Cabdiraxmaan Bashiir Cabdulle ee ka socda iskoolka Almasiid Primary Secondary School. Jawaabta oo saxan waxaa waaya xarafka C.
Oo 1920.
1900.
Waa jawaabtu xaraf C.
Jawaabta lagaa rabaa.
Xaraf C.
C muxuu yahay marka?
1920.
Waaya, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii 12aad ee tartanka ahaydna su-aal taariikh ah lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga Almasiid una dhaceysay: sheeg gumaystihii Talyaaniga waxa ay qabteen Sheekh Xasan Barsane, halgamaagii Soomaaliyeed, sanadahan soo socda mid ka mid ah. E 1927kii, B 1924kii, C 1920kii. Jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid saxa.
Waaya, haddii ka faaidaysanayaan Almasiid, barbarkee ka baxdo waa bakaale qaleen. Meeshaasi fursad baa taalla, fursad baa taalla meeshaas. Laba xaraf aa idiin soo hartay, haddaad midkaad doorataan aad arkaa jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Xasan Ibraahim Maxamed, kana socda tartamayaasha Daaru Tarbiya Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda insha Allah haddaan isku dayo waxay noqon doontaa xarafka E oo ah 1927.
Xarafka E oo ah 1927dii. Jawaabta iyaguna bixiyeen saxi qalad guddiga. Dayo waa markii sheekadii markay soo gaari jirtay waaye, xilli kuxun markay soo gaari jirtay oo A iyo B oo labada iskuulba ay kala qabsan jireen labada xaraf, hal xaraf anaga noo soo hartay. Bal inay saxeen Daaru Tarbiya iyo inay qaldeen aan ogaano.
Meeshaas qorituur hadday sameeyaan xataa yah.
Adkaarta lagu aqriyo faatixada.
Aad iyo aad.
Haddaad rabtid inaad meeshaas kusoo guulaysatid, hal xarafa la isku raaca, faatixada ama adkaarta lagu aqriyaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Faatixada ay soo aqriya inay kici doonto Daaru Tarbiya aragno.
Waa tahay. Su-aasha horta waa su-aashii ugu dambeysay oo 12aad, waxayna ahayd su-aal taariikh ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga markaa Almasiid, si ka faa'iidaysi ahaan ayay ugu soo gudubtay tartamayaasha dugsiga Daaru Tarbiya. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Waa ka xuma, aad baan uga xuma. Daaru Tarbiya 1900 jawaabta.
Jawaabta marka waxaan u malaynaya meeshaas inay caddahay marka ha 1924, aad iyo aad.
Waa hagaag daawadayaal, halkaasi waxaa kusoo gabagaboobay barnaamijkii tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan ay ku loolamayeen labadii iskuul ee Daaru Tarbiya iyo weliba Almasiid. Goordhow waxaan idiin soo gudbinaa natiijadii ugu dambeysta ee ka soo baxday labadii iskuul, balse markan.
Fahim Academy of Science and Technology waxaa la aasaasay sanadii 2012kii. Fahim Academy waxyaabaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah bixinta iyo dhigista maadooyinka sayniska iyo xisaabaadka, gaar ahaan ardada dugsiyada sare dhigta iyo ardada jaamacadaha dhigta iyo bahda macalimiinta oo intaba ay ka caawiyaan maadooyinka sayniska iyo xisaabaadka la xiriira. Koorsooyinka caanka ku tahay Fahim waxaa ka mid ah koorso la yidhahda secondary level courses oo loogu talagalay mathematicska iyo sayniska ardada dugsiyada sare, form 1-ka, form 2-ga, form 3-ga iyo form 4-ka, form 1 ilaa iyo form 4. Maadooyinka ay ardada ka faa'iidaystaanna waxaa ka mid ah biologyga iyo chemistryga iyo physicska iyo xisaabta. Programyada kale ay Fahim caanka ku tahay waxaa ka mid ah koorso loo yaqaano secondary preparation course ama exam preparation course oo laba qaybood ah. Ardada fasalada fasalka sideedaad ee u diyaar garoobeysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare iyo ardada u diyaar garoobeysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe. Ardada dugsiga dhexe ka baaseyso oo u baaseyso imtixaanka dugsiyada sare, u baaseyso imtixaanka dowladda isu diyaarinayso, Fahim Academy waxay siisaa koorso fasalka sideedaadka, gaar ahaan sayniska iyo xisaabta iyo Englishka iyo luqadda Carabiga.
Waagaa kulan wacan mar kale. Qaybihii dambe ee tartankeena ayaan soo gaarnay. Isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi aan u mahad celinayna oo barnaamijkeena gacan weyn ka geystay, isla markaasna taabagelinaya. Faahim Academy ayaa su-aalaha noo soo diyaariyay. Iminka natiijadii kama dambeysa tartanka ka soo baxday iyo weliba Salebaan Raage. Salebaan.
Waa tahay, gunaanadka tartanka waxaa ku baratamay iskuullada Daarutarbiya iyo Almasiid, waxaana sida caadada ahayd baa la weydiiyey lix su-aal. Waxaa lagu bilaabay Daarutarbiya. Lixdii su-aal ee la weydiiyey waxay kala ahaayeen diini, biology, chemistry, physics, xisaab iyo taariikh. Waxay haleeleen hal su-aal oo ka mid ah. Su-aashii ugu dambeysay ee taariikhda ahayd ayay ka jawaabeen. Shantii kale waa ay hareer martay. Daarutarbiya wax ka faa'iidaysa ma uusan helin, waxa uu haystaa laba dhibcood. Almasiid waxaa la weydiiyey lix su-aal oo la mid ah, waxay ka jawaab celiyeen hal su-aal oo ka mid ah lixdii aynu weydiinay. Su-aashii biologiga ahayd ayay haleeleen, ka faa'iidaysi ayay heleen. Su-aashii physicska ee soo hareer martay dhigooda Daarutarbiya ayay ka faa'iidaysteen, saddex dhibcood ayay haystaan. Halkaas dhibic oo ka faa'iidaysi ay ku heleen ayay Almasiid ku soo baxday oo ay wareegga labaad ugu soo gudubtay. Daarutarbiyana Wareegga koowaad ayay ku hartay.
Nasiib wacan. Dabcan haddii la tartamo iskuul baa badin lahaa, iskuulna waa hari lahaa. Labada iskuulba inkastoo nasiibka uu ka heliyey waxay muujiyeen tartan akhlaaqi weliba asluub wanaag ku dhisan. Hambalyaan leenahay iskuulka Almasiid oo wareegga labaad ee tartankeena u gudbay. Nasiib wacan aan leenahay Daaru Tarbiya. Haddii abe laga helo maalinka berita waxaa loola mid doona labadii iskuul ee Macruuf iyo Cabdilxafiid. Waaya, tartan adag ayaa meeshaas ka dhici doona. Anaa huwa waa iskuulaadka kale ah Macruuf iyo Cabdilxafiid. Ardada kala socota ayaan u yeeraynaa. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo afmeerinaa barnaamijkii tartan aqooneedka xilligan. Waa guddigii barnaamijka, anigoo Cabdifatax Macalin Nuura, Maxamed Cismaan Daahiye, Salaamaan Raage. Dhanka kaamiradana kaamirmaanada waxay ahaayeen Ismaaciil Orrayd iyo weliba Faarax UK iyo weliba dhanka farsamada Cusmaan Caadil. Daawadayaal, barnaamijkan lacinta kubi doona, sidaas iyo nabadgelyo.